Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, xaal adduunyo maalinba wejigiisuu leeyahay. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Beritoola hadduu Ilaahay yiraahdo waqti fiican aa isla qaadan doonaa. Lifean Ilaahay ka rajeynaya inaan usoo galo. Haddaa soo geli waayane, adeega iiga barateen aan soo gudbinayaa. Common iska batay aa luuqa yaalo. Haye, commonadaas waxaa kamid a common la dhahaayo "Reaction maa ka bixisid wareerka social media yaalo?" Sheekada social media gasacadey garaacaysaa ya, sheekada social media gasacadey garaacay, levelkii u dambeeyay maroosaa. Wadaadka hadla amaa maqasheen? Wadaadadii way yaabeen, afkii gacantii isku dhigay. Ceebay tacaalaa taallo yaa, iska qabsi iyo qabiil qabiil iyo yaa dad oo waxaa imaaday ila gara ah. Marka wax laga qaban karo ma jirto. Sheekadooda reaction waa dhaaftay, sheekadooda ka hadal way dhaaftay. Waxaa arkay dad habaarayo, waxaa arkay dad ku qaylinayo, dad caayinayo, ya waxuma maqlayaan. Laba dhagooda wax lagu maqlo ma leh. Dadka fiirsado ayay horta ku gaareen bartaas. Aniga waxaan eedeynaa dadweynaha buunbuuniyo sheekada ay wadaan dhowrka qabqable, ya dhowr xabo waaye qabqablayaasha. Dadka buunbuuniyaa bartaas geeyey. Marka in laysku kiina diro oo tii dheereed ay ka dhacdo ishiinaa laga arkay. Waxaa kaloo sameeya ani yaa ani naftirkay indhahayga ku arkay, taagaa laygu soo sameeya, waa laysoo sheergareeya, waa arkay. Mararka qaar xamaasadaa ku qaadaysa, kadaa kadaa adoo dhahaya is arkay ya. Laakiin waxaas howlo naga waaweyn waaye. Wadaadada inay isku maqan yihiin iyo inay iskaba aamuseen oo afka juuqda gabtay aniga maaqaani. Sheekada waxaa waaye cirkee mareysaa, gabar ma harin, wiil ma harin, bugtaa layska gelinooya. Ilaahay noo kaalmeeyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Arrinka annaka meesha aan ku haynaana quseeye, waxay social media ku hayaan ama quseeye, bal soo dhawaada. Haye, dhiirigelinteena haddaa usoo noqono, success badan ama dhiirigelin badanaa laga arkaa Xaaji Macow iyo Xaaji Macey oo hal mar iswada dabiibay ama hal mar isla wada tacaalay. Taasna waxaan ku ogaanay dad badan oo inta badan si dabiiciya ama uur u qaado ama dhakhtar intay u tageen labadoodiiba ay nafaqadii wada gaartay oo la leeyahay okayaa tihiin. Marka okaydaas Allah idinkaga wada dhiga dhammaan. Fadlan duceysta, dadaala, dulqaata. Wixii kaftana meesheeday taallaa iyo howlaha social media waxaas, laakiin markay realityga iyo dhabta noqoto, brograamada channelkan ka baxo waa dhiirigelin quseeya shaqsiga, wax kale ma quseeyaan, shaqsiga oo quseeya. Marka shaqsi ahaanta baahidiina Allaha bogsiiyo, baahideena Allaha bogsiiyo dhammaanteen. Fadlan isla tacaala, nafaqa fiican doonta, Ilaahay barya. Haye, waa idinkaasaahee dan muhiimaha meeshaan taallo, dantaasoo juhdi loo baahan yahay ama waqti loo baahan yahay. Dhegeysta lagjarada meesha ka buuxo dhowrka kun ah, maalin unbay insha Allah kasoo bixi doontaa nafaqadaad qaadanaysid meel, laakiin usug intayna weli soo cadcadaanin oodan akhbaarta dushaada ka muuqataa ayna ka dhicin, u sabra. Marka sabraa sadkiisa helaa layiri, sax, ha loo sabro. Marka aniga aadan waxaan u jeclahay hadallada xigmadda leh, cunooyinka nafaqada leh, dhiirigelinta, qalbi dejinta, moral supportka, waxyaabaha aan ka shaqeeyaba waaye. Adigana sidoo kale qaado, Ilaahayna bari, dhirta kala baro, naftaada daacad u noqo, danteeda waa la gaaraa. Xanuun guud haddee tahay iyo dhuudhuujin kale haddee tahay ood si kale Ilaahay wax uga rajeynaysa, adaa garanaya amuurahaaga. Meel kastoo adduunka joogtid, tartiibtaada noqo. Haddii xataa xilliga isbaartay jawaabta aad rabta aadan helin, tartiibtaada noqo, kuna qanac oo aan ku qanacno. Annagaba maxaan cuni jirnay, dhirteen qaadanay, micnaheen fahanay, da-deen jirnaa, ilaa intee sano aan iska ordaynay annagoonba war u hayninba waxa naga qaldan iyo waxa noo saxsan. Marka hadda iyo dan qofkii hadda soo jeestay Si fiican isku baar, dhakhtarka wareyso, Qur-aanka Ilaah isku aqri, nafaqa fiican qaado, dantaada diyaar u noqo, dhexdaa kuu xirnaato. Xaas haddaa tahayna waa kaasaa, Xaaji Macoo iska ilooban asagana inaad la tacaashid. Allaha kuu caafiyo hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabana Allaha kuugu sii siyaadiyo. Haddaa madax bannaan tahayna de waa keligaa, amuurtan kheyr Allaha kaaga dhigo insha Allah. Waxaan arkaa komano walwal leh oo burooyin iyo tubooyin xiran iyo waxaa laga walwalayo. Yes, howlaa jirto, howlaad u baahan tahay, jasta howlee loo baahan yahay, qofna lagama quustaa layiri, sax? Marka burooyinka si dabiici waa loo baabi'i karaa, tubooyinka waa loo furi karaa, raximka caadadiisa Ilaaha soo celiyo waa loo soo celi karaa. Laakiin waxaa la rabaa mind oo degan ama maskax degan iyo jir caafimaad leh oo nafaqa fiican qaato. They said you are what you eat, waxaad cuntaa tahay. Af Soomaalina waa nin walba wuxuu cuno ciidamiya, sax? Englishna you are what you eat waa the other way round, waxaad cuntaa tahay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, waxaa cuntaa tahay. It's the same thing, luuqadaa rabtid ku sheeg. Marka waa kaasaa, wax fiican cuna, caba, caafimaadku ceesha, niyadda oo habiyana aaday u habboon tahay. Waayo imagine adigaba adoo xanaaqsan, blood pressurekaada kacsan yahay, muu maleyna inaa cillad xali kartid? Waa maya. Marka cilladaha waxaa la xaliyaa, xal Allah keene, markay niyadda kuu degan tahay, sidoo kale markaa micnaha fahansan tahay. Fitamiin fiican, jimicsi, duco, dadaal, masaaj, cuno wanaagsan markaa isla doonato, laga yaaba inaa cillado xoogaa ad adag iyo laga soo kabto. Midda kale, cilladaha qaarkood waxsan lagama qaban karo. Hadda markay ovaryaha gudihiisa biyo galaan, dawo in lagu hagaajiyo oo dhir lagu nafaqeeyo maahane, wax kale lagama qaban karo. Taas waay dadka oo PCOS kale ama polycystic ovarian syndrome-ka ee dhaqaatiirta u dhahdaa, "Sorry, waxba kama qaban karno." Xataa endometriosiska waxba lagama qaban karaa la dhahaa, cure badan ma laha. Marka curekiisa maxaa waaye? Qada, quraacasho, bedel, qurxi, wanaaji, dhir fiican cab, smoothieyada ku darso, goojooyinkiisa, wixiisa, dadaalkiisa, jimicsigiisa, aan Qur-aanka Ilaahay. Waay lagu dhahaa waxba lagama qaban karo? Waxaa la rabaa wadwadaa galo. Waa aragteen dadka markay ballanta dhigtaan, nafaqa badana idiin soo noqoto oo idinkugu soo dhacdo qadkiina. Waxaasoo nafaqaa dhakhtarka ma soo uruuri karo. Hal ama laba wuu galaa dhakhtarka: labadan daawo qaado, qada quraacasho qaado, saas iyo saas u qaado, nagu kala wad, wuu galaa dhakhtarka. Laakiin nafaqooyin kumanaan ah dhakhtarka ma bixin karo. Midda kale, waxa dabiiciga oo herbalka ah dhakhtarka kumaba howl laha. Dawada inta badan bixiyaan dhakhaatiirta waa modern medicine, wax un qalajinayo, wax un bacriminayo, wax un adduunyo isku sii qasaya, birth control iyo wixii lamid ah, sax? Marka caado tagtay haddaa rabtid inaa celcelisid, dabiici noqo. Burooyin iyo fibroid iyo waxyaabaha iyo thyroid iyo haddaa ciladahaas xalinaysid ama caadane, nafaqada xaggeeda ka wareego. Marka nafaqada xaggeeda the only problem waqtigay qaadane, inta kalena qarashay rabtaa, inta kalena barashada dhirta kugu sii habboonay rabtaa. Wadwadkaasaa meesha ku jiro, dhib kale ma jiro, waa wadwad leh. Marka gabadhay dhexda u xiran tahay, dabiibii dadaal danaynayso, fartiin iyo reeb insha Allah bacdal ballan, wada shaqeyn wanaagsan. Waxaa dhir iga ag baratan Allaha kuu daaweeyo, adigana noqo isku roon. Isku roon ma ruqataa layiri, isku roon noqo, Ilaahayna daawaha kugu daro. Waxaa cunto, waxaa cabto. Haye, hadduu Ilaahay amuurtaada kugu yeelo oo cilada aa ka tabanaysa ay ku moodane, haddii nasiibkaagaa ku heshay, dadaalkaadaa ku heshay, iswaraabiskii ah iswaraabisaa ku heshay, Ilaaha kuu sahlay. Saasaan aniga dad badan ku dhahaa: habaryar, guushaa gaartay, Ilaaha ku gaarsiiye, kasakoona maasha Allah adaa gaaray. Waayo wax badana adigaba ka tanasusheen, sax? Marka noloshaadii waaye, maalin walba waqtiyaa sii baxaayo, ma soo noqonayo. Shalay haddaa 32 jirta, maanta 34 laga yaaba inaa jirtid, oo coronaba 2 sano jira, sax? Marka gugow kugu sii darsooma. Hadda waa kanaa sanadkii hadda noo dhashay, maasha Allah, gabagabo waaye. Marka dad badan waxay dhaheen, wallahi waqtiga meeloo ka baxa ma naqaano, 5 sanaa saas xufiiga tiri. Dadka qaar waxay ku leeyihin 10 sanaa xufiiga tiri, meelay ka baxday ma aqaano. Isla tacaalka iska bilow, wax la tiriya taagtood gaaban, adoo gaaraya arkaysaa guushaada insha Allah. Midda kale, intaad bil iyo laba iyo saddex wadwado ha u qaracmin aawahee 10kii sano cimrigaaga. Waxaa layidhi hal sanaa la rabaa.
So meeqa 10 sanaa jirtaa? 3 10 sano waa 30 sano, sax? 30 sano 3 sanaa la rabaa. 3 sano ma ku jirta dabiibii dadaal oo nafaqada ma labaliqaysa, qada quraacasho saas nafaqada korkaaga ma ugu hooreysay ama ma ugu da'aysay? Jawaabtaadu haa hadday tahay, hadda weli qadartaa dhimana sugo. Maya hadday tahayne, jirka fursad sii, oo haddaa 40 jir tahay 4 sano sii, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaa 30 jirtidna 3 sano sii, 20 jir haddaa tahay 2 sano sii. Hay waa ku kaasaahe. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka ma aha isku baahi maaha, isku wadan ma joogaan, isku da' maaha, isku dan maaha. Waxaa laga yaabaa gabar inay rabto inay iscaateyso, dabiibi dadaal saas usoo gashay, gabarna inay uur raadinayso, Ilaahay baa bixiyo, ilmo doon ay tahay, ee ugxaan korinayso, ee raxim nadiifinayso, ee thyroid hagaajinayso. Gabar waxaa laga yaabaa inay soojkeeda nafaqaysanayso oo shahwaadkiisiyaa daciifa la yiri, ama ma carari karaan ama horey ka dhimanayaan la dhahay. Marka wixii dhulka kasoo baxaa dheefu la taalaa. Nafaqooyinka dhulka anigu tilmaamaa, aadna saa u gadatid, dabiibkaagana aa ugu kabatid. Marka waa kaas, waa idi salaamaa, waxba yaa laga walwalin. Maanta dunida daafaheeda waxaa la tilmaamaa waxa ugu badan waa nafaqo, shanta qaaradoodaa laga tilmaamaa. Marka adigana waxaa layidhi fashionin hayaa qoray goyn karo. Dhir waa buuxdaaye, ma gadan kartaa? Waa nafaqo waa buuxdaaye, ma gadan kartaa? Waa ma cuni kartaa? Waa ma adkaysan kartaa? Ma isku dabiibi kartaa? Marka ani waa idinla jeclaa all the information inta xaggayga soo jirta inaa idiin soo gudbiyo. Adinkana insha Allah iyo sabra, kheyr Allah idsiiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan gabdhaha oo dhan aad dhir raadsanayo oo nafaqa raadsanayo oo isla tacaalayo, xataa kuwa aan cillad qabin oo hormoonkooda u saxsan yahay, alxamdulilah, ayagana waa raadinayaan, xalkii raadinayaan. Waxayna u raadinayaan wax kale maaha, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxay celcelinayaan waxaa kamida quruxdii, waxaa kamida hanaankii, waxaa kamida uur qaadistii, waxaa kamida hormoon celcelintii iyo caadadii. Si dabiici in caado ay kugu dhacdo ood uur u qaado oo xaanta kugu kobacdo oo jirka qurux kuugu yahay oo hormoonka kuugu saxsan yahay ayaa fiican. Xataa xanuunaadka haddii layska difaacayo, Ilaahay caafimaadka keene, si dabiiciya in loo difaaca fiican oo difaaca jirka laga soo maro xaggiisa. Marka laakiin ummadii dhakhtar lee loo wada ordooyaa. Haddii kheyr lagala kulmana kheyr, haddii aan waxba lagala kulmin qofnoo lagama quustay, qof walba wuxuu cuno oo cabo ayuu ciidamiyaa. Marka realitiga usoo noqda, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa bacda alqur'aanka Ilaahay. Qofku markuu Ilaahay baryo uu duceysto, wixii ka dambeeyo dawo laguma nooleen, awal baqada quraacashaa lagu noolaay, sax? Ee qaabkan u qaadanayna hadduu qaab daran ahay, dhib male, waa ka jahli bixeynaa. Qaab fiican Allah noo sahlo, Allahna nala heshiisiiyo. Marbaad cuntada mucaaradaa sooma? Dadka qaarkood cuntada way mucaaradaan. Waxaase waxaas cun haddaa tiraadid aa lagu dhahaa, lama rabo in la cuno, wixii la bartayaa la rabaa. Marka wixii loo barta baas waa bilaash looma dhihini. Waxaan u baranay Ilaahay daawaha nooga dhigo. Haye, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaa, muraadyada Allaha sahlo oo abshire. Qofkii channelkan saaxiib la ah live waa usoo galaa, laakiin marmar waaye. Adinka si boodkiina markuu yaraado, anigana lifekayga waa yaraadaa. Haddaan kaftanka soo celiyo, kaftanka haddaan soo celiyo waa. Marka programmada siboota arrimihiina hoose ogaada, dadku isma ogo. Waxaa layidhi cidla ceebtaada ma sheegto, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Naftaada ubax kasoo qaad oo aan nafteena kasoo qaadno ubax. Markaa is waraabino oo fikrad iyo farxad iyo nafaqo iyo dhiirigelin intaba aan isku waraabino, Ilaahay idankiisa waa nuureynaa. Marka waa idinkaasaa nambaradan waa nambarada gabdhaha ama asxaabta qaaliga ay masajada ku reebtaan hadday ballan rabaan, hadday salaan wateen, hadday su-aal kooban wateen, WhatsApp ahaan am fadlan waa cod. Qoraal dheer haddaa soo dhigtid oon ku dhaafo, ha idhihin dadka u jawaab. Marmaraan waxaa arkaa dad oo qoraal iisoo dhigaayo qaybta hoose, markaan iska dhaafane channelkay usoo cararaya ayagoo dhahaa dadka muu jawaabtid. Dadka oo codka duubo oo bacdal salaan ah intii aan haleelayaa, dadku waa badan yihiin. Intaa hoo kun oo video oo dhowr sano la dhigaya meeshay dadka kasoo dhex baxooyaan. Marka hal video waxaa laga yaabaa maanta inay 2000 oo qofood fiirsato, 900 ka midana ay isoo raadiso. Marka fadlan ii garaaba, adig keligaa ilama soo xiriiraysid. Cod ii reeb, salaan, magacaaga, meeshaa joogtid, insha Allah waa kuu soo jawaabaya. Midda kale, ballan haddaa rabtidna waa inaad tiraa ballanaan rabaa, waxaasaa iskala tacaalaa, wadankaasaan joogaa. Anigana Amazonaan tilmaamaa linkiisa, haddaa heli kartid waa heli karaa idheh.
Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.